Munaasabaddan lagu soo xidhayay shirweynihii 13aad ee ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed ee SSIA oo ka socday muddo 3 maalmooda magaalada Hargeysa, oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday dalalka caalamka iyo aqoon-yahano ka kala yimid geyga ay Soomaalidu degto, ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Axmed Sulub iyo Axmed Yuusuf Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka warrameen shirkan lagu soo gabagabeeyey Jaamacadda Hargeysa iyo waxyaabihii xambaarsanaa.
Shirkan waxaa lagu soo bandhigay 67 cilmi baadhis oo ay 44 ka mid ah dad Soomaaliya ay soo jeediyeen, oo u badan weliba oon odhan karo 80% dad Somaliland ka soo jeeda. Qaybaha uu ka koobnaa cilmi baadhistan waxaa ka mid ahaa sida suugaanta afka Soomaaliga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshada, taariikhda Soomaalida.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa sheegay in shirkan ay Jaamacadda Hargeysa qabatay oo ahaa mid xambaarsan aqoon, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada shirkan lagu qabtay jaamacadda.
Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ajaaniba ayaa ka soo qayb galay, oo saa la tilmaamay in ka badan 20 cilmi baadhi soo sameeyey. Dad badan oo la yaqaano oo dadka waaweyna ayaa ka soo qayb galay, oo qaar af Soomaaliga ay ku hadlaanba. Dadkaasu iyo dadka kale ka soo qayb galayba waxay tilmaamayeen in ay jirto dal Somaliland la yidhaahdo, dalkaas Somaliland ee ka jira halkan ay nabad tahay, jaamacad qurux badan iyo dal qurux badan ay ku qabsanayaan, meel ammaan ay tahay, meesha laga sheekeynaya aan ahayn meel la yidhahdo Somaliland. Taas way qaadeen, waa messageka koowaad ama fariinta koowaad ay ka qaadeen. Waxaa kaloo qaateenna waxa weeyaan jaamacad noocan oo kaliya inay waddanka ku taalbare may moodeyna, taasna way qaadeen. Waxay qaadeen oo kaleo ta saddexaad ee fariinta qaadeen, dad shaqayn kara manaanaan moodayn bay idhaahdeen in sidaa dad meeshan ay Somaliland uga baxayso, waanaynu ka baxnay. Waxaana qabaa mid kale, shirar kale oo caalamiyana inaynu ka bixin, shirkaasna ay tahay inay wax badan ka faa'iidaystaan oo maxaan ku dhahdaayey laydin siin doono shahaadooyin yar oo abaalmarina laydin samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aadna ugu mahadnaqay iyagana guddidii caalamiga ahayd ee kasoo maganaysa inaga baxsanayd oo Aadan Abakor hogaaminayay, iyo dadka kale ay hogaaminayeen ajaanibta, iyo dadkii kale faraha badnaa iyaguna ka qayb qaatay. Dadkaan aad iyo dadkeena kale localka ee faraha badnaa ee kasoo qayb qaatayna, dadkaan aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynayaa inaa mid weyn oo kalena ama kuwo kaloo fara badanna ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.